Ma joogtee argagixisada ku sheeg, argagixisada Jigjiga yar, argagixisada Jigjiga.
Horta niyo, arrintan dhacday dadkan sheekeynaya oo social media ee qurbaa joogay, waxaan arkaa un dad dee moogtay waxaan dee hadal doonaya moogtay
Maamulin.
Oo
Horta
niyo dee TikTok, especially Facebook laga guurayo, malaa life kama jire, laakiin TikTok kolba mawduuca yimaado usbuuc baa la wadaa moogti. Imika wiilkii labadii wiil Allah maalinta dhaweyto dee waa la wadwaday, suldaan baa la xayaa kacay. War waxaan dunyada dhan bay ka dhacdaa, magarad dadka dhintay ilaahay naxariisto, laakiin meesha system baa ka jira dawliya, dadkiina shacabka qaylinaya ee wareersan, ma dawladdii baa tihin, ma askar baa sirdoonki baa tihin?
Su'aashu isweydiinaya maaha in la dilo qofka, maaha in suuqu dhacay. Waxaa leeyahay iminka anigu waa dhegeystay suldaanku wuxuu ku hadlay. Dhammaan suldaanka hadalkiisa hadda dhegeystaan, wax cusubaynaa maqal, hal kelmado oo inaa maqal kuma jirto.
Ma suldaankan yarkan la xidhay ba?
Dhammaan waxaas waa wixii la odhan jiray buu yidhi. Xukuumadda waan kala qaadaya. Xukuumadda waxbuu sheegay. Xukuumaddu iyadaa weerar isku, iyadaa isku mucaarada. Wasiirka cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis wuxuu yidhi cadaalad waa hooseysa. Waa qodob. Wasiirka ku-xigeenka Maroodi Jeex intuu soo fadhiistay qoryaha qaato dagaalama, wax iska celiye. Xukuumadda iyadaa isdilaysa. Cadaalad hadday tahay isagaa wasiiru ku mucaaraday.
Waayaanaa sheegayay banay.
Taasi waa taas. Wuxuu yidhi waa in naloo keenaa ninkayaga aas inamadayda dilay si dhaqsalo waa lana aasi maayo ilaa hilib ilaa la keeno kuwii dilay mooyaane. Laasima talaagadaasi ku jiraya. Horaha loo yidhi waxaasoo dhan Garxajis baa xitaa yidhi ninkaas oo lagu xidho oo ku xumayn Cirro waan ahayn arrinka mooyaane, waxa uu yidhi oo meesha, laakiin dad baad moodaa xil u haya inay Cirro dadka ka horkeenayaan, nacsiinayaan, wax walba wax sii qabanayaan, dadka hor shaqaynayaan moodaa. Sii daynaa.
Horta waa si fiican. Niyow, dadkan hadday ku mucaaradayaan iyo hadday jambalo tuurayaan, shar ka tuurayaan, waa dadkii doortay, waa bulshadii reer Somaliland wey. Muhiimna maaha inay dhammaantood wada taageeraan. Qaar baa ka soo horjeesanaya, qaar baa dadka u neceb, dadka biniaadanka ma sina, waa sida faraha. Qaar baa qabiil ahaan hadday doonaan u neceb, ma fahanti? Qaar baa sidii doonaan, qaar baa iska dili lahaa hadday arkaan, jaanis ku yeelayaan. You know that biniaadanku waa sidaa. Marka taa macnaheedu maaha inaan madaxweynaha ha wada way ka soo horjeesanayaan, ku mudaharaadaya, ciyaalkan kala isticmaalaya, dabadiisa. Waxaas waa iska nooc min siyaasadda Soomaalida hibi kareedka, ma fahanti? Marka laakiin muhiimaddu waxay tahay madaxweynuhu dadkan uu magacaabay wuu ogyahay, waxaynu inagoo shacab ognahay, wuu ogyahay ninka la shaqeynaya, shaqadiisa garanaya, ninka uu Waxan wuu fahansan yahay, ma fahanti? Ya ninka ku kacsan iyo Waxaa laga yaabaa kuwana sheegaysaa imka waxaa la hadlayay taliyaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waa dowladeed, shaqaale dowladeed wey.
Ninka ku kacsan iyo jambalka u tuuraya. Waxaa laga yaabaa kuwana sheegaysaa Isagaa magacaawday, waa shaqaalihiis
Ya wasaaradaha ay u hayaan, soo ma?
Wasaaradaha ay u hayaan,
Iyo booliska. Xilli hadduu rabo mid kaloo ku bedeli, Warqadiisu ku keenay, wareegtu soo saaray hal warqad afar sadar uu ku soo Marka isagaa shaqadiisa loo daynaya, Inagu ma dhihi karno hebelow bedel, hebelow bedel, hebelow bedel.
Xilli hadduu rabo mid kaloo ku bedeli. Warqadiisu ku keenay, Wareegtu soo saaray hal warqad, afar sadar uu ku soo qora. Marka isagaa shaqadiisa loo daynaya. Inagu ma dhihi karno
War ciduu doono ku bedel, ilaa qiyaamuhu daynaya.
War ciduu doono Qiyaamuhu daynaya.
Laakiin wuxuu xaq u leeyahay dee la kulmo wixii ka qaldan uu isagu saxo iyo qaabka shaqada ay dee ilaa wada shaqayn baa ka Weliba isagaa sheefkiyo Oo sheef u ah, Ma fahanti?
Laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu la kulmo iyo qaabka shaqada wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Weliba isagaa sheefkiyo maamula. oo sheef u ah. Marka waa sidaa weeye.
Marka waa sidaa weeye, hawshan dilalkana
Dad kale la iskagama dhigo dilalkana hawshooda iska soo dhamaanayaanba, oo ninkiina waa la soo qabanaya, hawsha waa la soo afjaraya, hawsha waa la soo afjaraya. Tan kale mudaharaadka, dadkan mudaharaaday iyo waxay ka mudaharaadeen iyo sida baadhis loogu sameeyo hay'adaha amniga loo iyo dhulkay ka mudaharaadeen, iyo waxa ku kalifay, iyo cidda yihiin, iyo cidda ka waa in baadhis lagu sameeyo, waa in gacan shisheeye xataa ku jiri karta, ma fahanti?
Dadkan mudaharaaday waxay ka mudaharaadeen sameeyo loogu sameeyo hay'adaha amniga loo daayo dhulkay ka mudaharaadeen, iyo waxa ku kalifay, iyo cidda ka dambaysa, waa in baadhis lagu waa in gacan shisheeye Laakiin maaha sida loo sameeyey, maxaa sida loo war meeshan dowlad baa ka jirta.
Laakiin maaha sida loo sameeyey, war meeshan dowlad baa Dowladdan adeer faraha looga qaado Yaan lagu meeraysan, Shacabaatiin, joogtaan, ordan iyo guryihiina Meeshan nicmo ma
Adeer faraha looga shaqadeeda. yaan lagu meeraysan. Shacabaatiin qurbaha ordan iyo guryihiina dhaqdaniyo. Meeshan nicmo ma ahayn maaraya. Mad social media usoo fadhiisanaa, wax kastaan ka hadalnaa.
Social media wax kastaan ka hadalnaa,
Haddii uu har ma dhuusto, islaan baa dhuusto, Maxay islaanta u dhuusto?
Haddii uu har ma islaan dhuusto, maxay islaanta u dhuusto? What the fuck, what the fuck? Annagu meelaanu soo maalin kasta mudaharaad dhacdo, dad ku dhintaan ilaa dowladoodu.
Annagu meelaanu soo taagan iyadoo maalin kasta dhintaan, ilaa dowladoodu, Ma maantay kow tahay?
Ma maantay kow tahay?
Waxaasu inaad iyo dad meel ay soo maraan garan waay.
Waxaasu inaad waa iska propaganda mataqaanaa meel ay soo maraan garan waay.
Madaxweynuhu waa nin fiican, madaxweyne ugu fiicnaa Somaliland soo mara Ma ninka wanaagsan baad Dadkan
Madaxweynuhu waa nin fiican, madaxweyne ugu fiicnaa Somaliland soo mara wey. Ninka wanaagsan baad garaas. Dadkan isagu magacaawday, isagay u taallaa siduu isaga daberiya, La taliyuu leeyahay, isagaa madaxweyne,
hadday ku kacsan yihiin, isaga daberiya, waa shaqadiisa. La taliyuu leeyahay, isagaa madaxweyne, wuxuu leeyahay golaha fulintoo dhan buu maamulaa.
golaha fulintoo dhan buu maamulaa, Isaga u daaye, Arrintan waa la soo
isaga u daaye. Arrintan waa la soo dhamaystiraya, waa la soo qabanaya.
Dadkan la isticmaalaya, xisbi hebel baa isticmaalaya, reer hebel baa kacsan, reer hebel baa reer waa reer Somaliland.
Dadkan la isticmaalaya, xisbi hebel baa isticmaalaya, reerka kacsan waa reer Somaliland, Hadday kacsan yihiin iyo berri ay xisbigiisa soo gelaya, not big deal,
Hadday kacsan yihiin iyo hadday doonaan berri taageeraya, xisbigiisa soo gelaya. That's not big deal, ma fahanti?
Waxaan markaa qabyaalada dadkina reer Somaliland doorkaan sheegaya.
Markaa qabyaalad reer Somaliland, doorkaan sheegaya, New meeshan 30 sanaad ku wareertay, ma fahanti?
Meeshan 30 sanaad Haddaad dowladnimo doonaysaa, maamulka ka dambeeya ee si wanaagsan hadduu wax xumeeyaan u malaya, anigu waa ka hadla, qaldan aniga ka hadla,
dowladnimo doonaysaa, maamulka ee si wanaagsan hadduu wax xumeeyaan u anigu waa ka hadla, hadla, qaldan aniga ka aanu turi,
aanu turi.
Anu wadankan jooga, ma Yurub baa deganay, maalin kasta qof baa la dilaa, ajnabiga is dila, Marookiyaanka iyo Aljeeriyaanka madaxa iska toogta oo xashiish ku wada gala. Haye haye, waxaad ka hadlaysaa niyo aan cidina soo baxsado, wadan kale kala oo inta boqol loo diraa. So what? Ma waxaan Maraykan baa madaxa iska toogtaa waxaan, laakiin ciddii ka dambaysay wiilkaa waa la soo qabto, wax dilay isaga baaris lagu sameeyey goortuu waddanka soo galay, xaafaduu deganaa, ma reer Hargeysa, ma reer Somalilandba, ma waddan kaliyo meel kaluu ka yimi oo gacan shisheeyaa ku jirta, telefoonadiisa la baaro oo laanta sirdoonka internationalka loo gudbiyo oo waxaa leeyahay identity policyga intelligencega, ma fahanti? Taasuna waa dowladda shaqadeedii, maaha waxaad inagu tilmaamayno. Ma dowlad baad idinku soo shaqaysa? Ma system maxaad garanaysaa? Dowladda ma maqashaan soo qaansan soo taagteen? What the fuck? Nin dowladda shaqadeeda maarayaal loo daayay, taa waa diideen oo iidoor baa tiri. Dadkii kale xataa lama yaaba, hartigii baa iska tegey, dadkii kale, umadii kale galbeed deganaa oo dhan, gobolka Awdal eriyada iyo umadii kale, qabiiladii kale yaaban oo aan cid mucaarad artay, cid kala mucaaradaysa aqalne waa iidoor weeyaan. Haddaad sidaa diidaan, cidna uu iska tegaya, nin walba degmadaada iyo tuuladaada ku noqonayo. Aynu isugu gabaargudayna. Marka dowlad ma rabtaa, soo maaha? Nin walba tuuladaada xukun, kuwa aad leen cadow baan leen cadow baan intay yimaadaan ay mid walba degmadiisa hooyadii kuwa seexba iskuna gurman waayo. So what? Nin dowladnimada ixtiraama, wixii qaldan hala mucaarado, wixii accident dhacaya, shilalkaa dhacaya,
Maxaa qaldan?
Laamaha amniga loo daayay. Waxaa accident weeyaan de maxaa
Accident kaa dhacay iyo
accident macnaa buu leeyahay gaariga loo
Waxaan maxaa sabab, maxaa keenay, maxaa qaladaad u haysaa?
Waxa uu soo marka laamaha sirdoonka iyo boolisyada loo daayay walaal. Waxa uu sababa maalin waa Yurub jooga qiyaasi karaa, Ilaahay baa og, soo ma? Haddaad leedahay Xamar baa sirdoonka, Xamar baa jooga oo niisaa joogta,
Shaqadeedu waa xukuumadda dee iyo laamo, intaasoo laamadoo kala duwan oo baaritaan baa jira. Sida loo soo qabanayo waa shaqadeedii, soo ma? Markaa shaqada dowladda loo daayinayo ama dadkii haddii kale idinku waa iska nafisaysaan. Qurbaan joognaa, waa iska nafisaynaa.
Maanta bishu waa 22.
Waa dadkii reer Soomaaliya waxay doonaan bay hadlayaan, waa xor bay yihiin.
Saacadood.
Haddana sharcigaa la marinaya.
Kuma sheegin dabci dareen iyadoo tahay laba
Wadanka waa la ictiraafiya, ictiraafkii waa soo socda. Maanta afar xildhibaan baa kusoo kordhay kuwa Kongareeska. Horta Twitterka ka soo eega oo mooshinkii horgeynaya golaha Kongareeska ee ictiraafka Somaliland. Waxyaabaha kama hadli kartaan, waayo laa walaa tubaatin. Weligii ma arag dadka isaaqoo ka sheekeynaya xitaa siyaasadda Soomaaliya iyo geeska kama sheekeyn karaan. Waxay sheegayaan Kaahin muxuu yidhi, Muuse muxuu yidhi, loo kal dhalay oo mujaahidiinaatiniyo ma garateen? Markaa niyo magaalada kala kala dowladda shaqadeeda faraha uga qaada.
Waa mahadsan. Waa mahadsan. Waxaan siinayaa ama Cawl, soo dhow Cawl baan siinayaa.
Waan dhawey, waan dhawey, waan dhawey. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Aad baan, waan dhawey, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Haye inaad waan arkaya ninkaas si fiican buu hadlay. Qodobkaas saasoo kalea loo baahanyay, dee dadku wuxuu fahamsan yihiin. War nimankan 7 sano iyo intaasoo sano waddanka maamulayay ee siyaasaddiisa gacanta ku hayay ee 7 bilood gudahood waxaan samaynayaa, ummaddu way yaaban tahay. Wax lala yaabo weeyaan. Isma qabtaan miya? War waddankii dhammaayo qaar kasi lalaada la soo qabtay, action yaroo dhacay. War maalin kasta mowqaf baa dadku way is wadaa yarkaadi. Maalin kasta waa dhici karaa shilkani, imika buu dhici karaa. Ma qof doonaya inuu dilaaba la ilaalin karaa? Wuxuunbay ta systemka in la dabagalo, halku mare la eego, dee raadunbay. Laakiin waxaanoo kabadadina iyo waxaanoo kabadadina in laga daayo arrinta oo arrinta cagta loo dhigo. Reerkana Ilaahay baa nale waa kibraya, kibir baa ku jira gacanta. Soomaalina kal baqatay leeda, kal xishooda male. Kal baqata la doonaya in gacanta magaalo saaradu saasay ku socota in kal baqda arrinta laga dhigo. Marka wadanka imka agtayda wax saddex waxay jirtaa una 100 kilo, 100 tallaabay jirtaa halka imka arbisha Hargeysa ka dhacaya. Dee waxaana wax loo dulqaadan kara maaha. Xukuumadduna dee tallaabadeed iyo mas-uuliyadda ha qaado. Ciyaarada taayirada gubaya waa jirtay, hablaha la guray, jabiga baa lagu xidhay. Gacan kulul bay u baahan yihin dadku, kala xishooda male, kal baqday leeyihin. Xukuumaddu jilicsanaanta iyo habacsanaanta iska dayso, dadkan ha mariso waajibkay leeyihin.
Cawl, ma isleedahay xukuumaddu jilic badan baa ka muuqda oo iyada waxba gacanta uguma jiraan?
Waxaana
Ma isleedahay habrashaa ku jirta?
Horta inaad xukuumaddani horta 7 bilood iyo 8 bilood ee madaxa la sii galaysa, bishii sideed baa u bilaabantay. Meeshana dee aniga laalaadiyey laba jirkaa garanaya. Annagu maalmihii 8 bilood ka hor.